Qofka bini aadamka ah, Allah subxaanahu wa tacaala markuu adduunka keenay, waxa uu keenay imtixaan. Imtixaankaa markuu dhammaado, adduunka waa laga sii qaadaya. Marka laga sii qaado, laga bilaabo ilaa uu janno ka galo ama uu naar ka galo, walciyaadu billaah, waxaa ku soconaya su'aalo ayaa ku soconaya. Su'aalahaasi waxaa lagu weydiinayaa marka ugu horeysa qabriga, kadibna qiyaamaha ayaa su'aalo badan lagu weydiinaya. Waxaynu soo qaadan doonaa marka maanta waxyaalaha la weydiinayo qofka bini aadamkaa qaar ka mida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin." Rabbigaa baan ku dhaartay, Nabiyullaahi Muxamedow, waanu weydiin doonaa dhammaantood camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa sameeya, waxay adduunka ku samaynayeen waa la weydiin doonaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer buu wuxuu ku yidhi: "Wasatalqawna rabbakum", waxaad la kulmi doontaan Rabbigiin, "fayas'alukum can acmaalikum", wuxuuna Rabbigiin idin weydiin doonaa camalkii adduunka aa ku soo qabateen. Waxa marka aa qabanaysid, adduunka aa ku samaynaysid, waa lagu weydiinayaa qiyaama, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen labadaba. Su'aalaha marka ugu horeysa qofka waxaa lagu weydiinayaa qabriga. Waxaa la weydiin doonaa rabbigiis, diintiisa iyo nebigiisa la weydiin doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer wuxuu kaga hadlay qofka marka la aaso oy dadku ka tagaan, ayaa qofka muuminka ah ayaa laba malag baa u imaanaya, waa ay fariisinayaan. Markaase waxay ku dhahayaan: "Man rabbuka?" Rabbigaa waa kee? Markaasuu mu'min maadaama wuxuu dhahayaa: "Rabbi Allah, aniga rabbigay waa Allah subxaanahu wa tacaala." Waxay weydiin doonaan: "Maa diinuka?" Diintaadu waa maxay? Markaas wuxuu dhahayaa: "Diiniya alislaam", diinteedu waa islaamka. Halkaa markaynu marayno, diin waxaa la yidhaha waa dhaqanka. Qofku dhaqankuu ku shaqaynayo. Dhaqankaagu hadduusa islaamka waafaqsanayn oo uu islaamka barbar marsanaa, qiyaamaha ma dhahaysa diiniga alislaam. Laakiin markaa islaamka ku dhaqmaysay, adduunka markaa joogtay, markaa weeye markaa dhihi doontid diiniga alislaam. Waxay weydiin doonaan: muxuu yahay ninkan dhexdiina la soo bixiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiinayaan. Markaasu wuxuu dhahayaa: "Huwa rasuulullah", waa rasuulkii Allow. Saddexdaas su'aalood markuu ka jawaabo ayaa nabigu waxau leey calayhi salaatu wasalaam: "Fa yunaadii munaadi min asamaa", samada xaggeeda ayaa laga soo dhawaaqaya. Markaasaa Allah waxa uu leeyahay: "Addoonkaygii run buu sheegay, ee jannada u gogla, albaab jannada ka midana u fura, jannada xaggeedana uga labisa." Intaa baa la dhahaya. Halkaa waxaa uga bilaabanaya qofkaasi nicmadii baa uga bilaabanaysa. Ilaahay nugu daro subxaanahu wa tacaala. Midka labaad wuxuu yahay waa qofka kaafirka iyo waxa lamidkaa wey, dembiilayaashoo dhan wey. Markaasaa waxaa la odhanayaa, marka ruuxdiisa loo soo celiyo, labadii malag baa soo fariisinaya. Waxay weydiinayaan: "Rabbigaa waa kee?" Markaasuu dhahayaa: "Haa haa, laa adri", ma garanayo. Waxaa la weydiin doonaa: "Diintaadu maxay tahay?" Waxa uu odhan doonaa: "Ma garanayo." Waxaa la weydiin doonaa: "Ninkaani muxuu yahay dhexdiina la soo bixiyey, waa rasuulkee?" Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Ma garanayo." Saddexdaba wuxuu kaga jawaabayaa inuusan aqoonin. Markaasaa samada looga dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay: "Been buu sheegay, ee naarta xaggeeda uga gogla, una xira labis naar ah, albaabna naarta uga fura, walciyaadu billah." Halkaasaa marka cadaabkii uga bilaabanaya. Waa labadaa midkood wey. Adigana labadaa midkood baad noqonaysaa. Waxa xadidayana wuxuu yahay waa camalkaaga. Waxaa la weydiin doonaa dadka cibaadaadkii adduunka uu ku samaynaya. Salaadihiisii baa la weydiinaya, soonkii baa la weydiinaya, xajkii baa la weydiinaya, camalkao dhan baa la weydiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka muumin, qofka bini aadamka ah, waxa ugu horeeya laga xisaabin doono maalinta qiyaamaha camalkiisa waa salaadiisa. Salaadda marka la weydiiyo, hadday salaadu noqoto salaad hagaagtay Qofkaasi waa liibaanay, waana najaxay, waa guulaystay. Hadday salaadaadu xumaatana, qofkaasi waa hoogay, waana khasaaray. Salaadeenna maanta dad badan qaabkay u tukanayaan oo aysan cilmiga u lahayn oo ay keliya ka tahay iga tuur salaaddii, waan iska soo riday, oo culays dareemaya marka uu tukanayo, oo marka la imaanayo si u soo daahaya, xilli dambe imaanaya oo aan wakhti u oggolayn, oo markii laga baxana isla markiiba yaacaya. Qofka noocaas dabeecaddiisu ay tahay waa midkii uu la kulmay saxaabiga Xudayfa oo kale radia allahu canhu. Masaajidkuu ku dhex arkay isagoo tukanaya. Markuu salaaddii ka baxay buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Saan intee sanaa u tukanaysa sida?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaan u tukanayaa 40 sano." Markaasuu yidhi: "Weligaa salaad maadan tukanin. Haddaad saa ku dhiman lahaydna, waxaad ku dhiman lahayd diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn." Maxaa yeele wuxuu ahaa midaan salaadiisa rukuucdeeda iyo sujuuddeeda dhammaystirin buu ahaa. Waana meelaha ugu badan ee dadku ay khaldayaan. Waxaa weliba hadda soo raacay dad badan oo cawradoodu ay bannaanka taallo, oo intay soo xirtaan maryo ku dheggan ayay masaajidka la imaanayaan. Markaasaa markuu rukuuco ama sujuudo ayaa dhabarkiisii iyo meelihiisii foosha xumaa ay muuqanayaan. Waxaasi salaad ma noqonayaan, ikhwaani fillah. Waxaa la weydiin doonaa marka qofka haddii markii salaaddii la weydiiyo ay wax iska dhimaan. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, waajibaadkii la faray hadday wax iska dhimaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa addoommadaydi iyo malaa'igtii intuu la hadlo: "Addoonkayga fiiriya, wax sunno ama sameeye," oo markaa loogu dhammaystiro wixii waajibka ka dhimanaa. Salaadaadu markay isdhinta waajibka ah, salaadda sunnaha lagugu buuxinaya. Laakiin haddaadan sunnaba tukanin, ka war? Dadka badanaa gadaal ka yimaada ee masaajidka wakhtiga kala bakhiilaya, mar alla marka salaada laga baxo, "Assalaamu calaykum" la yidhaahdo, horey bay ka yaacayaan. Inuusan sunno tukanin buu rabaa. Hadday salaaddii waajibkeedna kaa khaldan tahay, sunnana aadan la imaanin, xaggee lagaaga buuxin doonaa maalinta qiyaamaha? Waa su'aal adiga kuu taallaba. Idan markaad salaada ka baxdid, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, iska wardi, waxoogaa fadhi, malaa'ig baa kuu ducaynaysa, dembigaagaa laguu dhaafayaa. Waxoogaa dhowr daqiiqo, 5 daqiiqo maxay ku yeelaysaa?